Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle si aad ah looga dareemayay olole nadaafadeed oo bilic soo celin ah, sida jarista geedka Yuhuudiga ama calagaroobka iyo gubista qashinka. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa qayb weyn ka qaadanayay maamulka degmada Jowhar oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar Cusmaan Baari iyo duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa guddoomiyeyaasha afarta waaxood ee magaalada Jowhar uu ka kooban yahay iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyey meelaha ugu muhiimsan ee caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar. Maamulka degmada Jowhar oo ka duulaya bilicda, nadaafadda iyo amniga magaalada Jowhar ayaa bulshada ku dhaqan magaaladan ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nadaafadda, weliba ay nadiifiyaan qashinka guryahooda hortiisa yaala. Maamulka ayaana ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Jowhar in ay irdahooda ku xiraan leerarka habeenkii si loogu shaqeeyo amniga magaalada Jowhar.
Waxaan rabnaa qof kasta gurigiisa hortiisa inuu nadiifiyo, qof kasta gurigiisa hortiisa inuu geedka ka jaro, qof kasta gurigiisa hortiisa inuu xafaayadda iyo wasaqda iyo bacyaha iyo kulli oo ka qaado. Waxaan rabnaa in qof walba gurigiisa hortiisa uu ku xiro nal, taasoo ka qayb qaadanaysa amniga iyo bilicda magaalada. Waxaan kaloo rabnaa in aysan suurtagal noqonaynin maalin walba in gurigaaga hortiisa iyo hareerihiisa aad wasaq iyo qashin soo dhigto. Hooyo Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo miskiin ah inay maalin walba kuu soo baxdo ee qashinka cunugaaga oo bannaanka ku soo firdhiyay ee kaa qaadona wax suurtagal maaha. Taasna mid aan aqbalayno maahan.
Ugu dambeyntii, maamulka degmada Jowhar ayaana bulshada ku nool magaalada Jowhar ugu digay cid alaale ciddii fulin weyday awaamiirta maamulka degmada Jowhar in tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Maamulka degmada Jowharna horay ayuu digniino uga soo saaray, awaamiirtaasana la fuli doonaa, sharciga ayaan lala tiigsan doonaa cidda qaadi weyso awaamiirta maamulka horey oo u soo saaray ee dhaqangeli weyso. Waxaan rabnaa guddoomiyaasha xaafadaha inay dhaqangeliyaan awaamiirtii horey maamulka degmada Jowhar oo u soo saaray ee ahayd in cid walba ay gurigooda horteeda nadiifiso, nalna ay ku xirto si amniga iyo bilicda iyo nadaafadda magaalada ay sare u qaaddo. Waxaan rabnaa ciddii awaamirtaas ka dhaga adeegta ee fulin weyso in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Maamulada xaafadahana waxay amar u qabaan inay cid walba oo amarkaas ka dhaga adeegtana ay soo qabato. Waxaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa xaafadaha kale ayagana shaqada noocaan ee ka socoto. Aad iyo aad u mahadsantihiin mudane guddoomiye, amarkii aa bixisay ee maxaa la yidhahdaa maamulka guud ee magaalada Jowhar ee aa siisay ee ahayd in bilicda iyo nadaafadda iyo maxaa la yidhahdaa horumarka magaalada laga qayb qaatana, waxaan u maleynayaa inay si wanaagsan u socoto. Xaafaddii markaas maxaa la yidhahdaa waxaan samayn doonaa guddoomiye qiimeyn, qiimeyntaas xaafaddii ku guulaysatana maamulka degmada Jowhar maxaa la yidhahdaa abaalmarintii ee aad u diyaarisay ayaan siin doonaa.
Maamulka magaalada Jowhar iyo bulshada degmada Jowhar ayaa mar waliba ku dadaala sidii loogu shaqeyn lahaa bilicda magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle. Madeeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.